Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waa maalin cusub. Waxaan bilaawi doonaa course la idhaahdo ITF Plus, oo loo soo gaabiyo Information Technology Fundamental, ahna courseka ugu horeeya. Qodobka u fiirso, waa courseka ugu horeeya ee uu qof walo oo IT ahi uu laazima inuu barto. Hadduu rabo qofku ma dhow inuu noqdo web development, courseka ugu muhiimsan waa coursekan. Hadduu rabo network, waa courseka ugu muhiimsan. Hadduu baranayo hacking, waa courseka ugu horeeya. Hadduu baranayo database, waa courseka ugu horeeya. Hadduu baranayo iyo waxyaalaha kale ee lamidka, hadduu macamidho baranayo software engineer, hadduu baranayo system analysis, hadduu baranayo HCI, hadduu arrimahaasoo kala duwan qofka hadduu baranayo, macal human computer interaction oo kale hadduu baranayo, hadduu baranayo system analysis and design oo kale, waxyaalahaasoo kala duwan macal hadduu baranayo, courseka ugu horeeya waa halkan. Soomaalida waxay tidhaahdaa alifkii alxamdu kaa xumaada albaqru ku dhiba. Coursekan hadduu kaa xumaado basica ah ee ugu horeeya, koorsooyinka kale iyo waxyaalaha dambe digan doontaana waxbaa ka qaloosanaanaya. Waxaad arki doontaa rag waaweyn oo kula odhanaya IT-ga network ayaan u dhowahay ama waaban dhigtaa buu kuleeyahy, kala garan maayeeno basica ugu horeeya. Hadday noqoto se computer loo furo, hadday noqoto computerka muxuu ka koobay, hadday noqoto motherboardka qaybiisa hore iyo waxyaalahaas kale. Coursekan waxaa nila socodsiinaya anigoo Cabdicaasiis Xuseen Axmeda, kana tirsan shabakadda Somali Network. Badanaa mid dadku waxay moodaan inaan ahay ninkii shabakaddan iskale. May, waxaan ka haya macalin, laakiin shabakaddan waa macalimiin badan baa jira, waana shabakad dhowaan insha Allah aasaasantay inay hirgashaan insha Allah waan rajeynaa. Marka waxaan ka haya macalin ka mida macalimiinta Somali Network Classroom joogta. Magacaygan waan i sheegay. Waxaana bilaawi doonaa 3dii bishii sagaalaad 2022-ka, maalin Sabti ah. Waxaan rajeynayaa coursekan wuxuu noqon doonaa waa courseka ugu horeeya uguna muhiimsan. Haddaba qodobadan sheegna waxa weeyaan intaan soo noqon doonaaye coursekan si yaro detail. Haddaan course maanta waa videoga video hordhaca. Horta markaan dhigano ITF, waxaad ogsoonaataa horta halka hore baan ka soo bilaabo hordhaca maaha. Horta coursekiina waad aragto, waxaa halkaa hore kaga qoran CompTIA ayaa halkaa hore kaga qoran. Marka laba qaybood kobay, CompTIA iyo ITF. Horta waxaa laazima CompTIA inaan barano, deedna ITF kan gudaha u galno. Meena sahay? Horta CompTIA aan ku horeyno. CompTIA waxa weeyaan waa American Non-Profit Trade Association, waa munadamad iyo organisation shaqadiisu tahay non-profit, maaha ganacsi doon. Inkastoo iminka ganacsi isku bedeleen oo imtixaanaadka kaa qaadayaan ay yihiin lacagba, laakiinse certificationka ku siinayaan waa qaar professional, maaha qaar jaamacadii, waa professional. Ilaa waxaan xirfadu leedahay ayay shahaadaan kuu siinayaan. Koorsooyin badan bay bixiyaan, hadday noqoto Security Plus, hadday noqoto Network Plus, hadday noqoto Server Plus, hadday noqoto MC, adu koorsooyin sidaa u badan ayahe. Munadamooyinka kale ama shirkadaha kale waxay kaga duwan tahay, tusaalooyinka Huawei oo kale saarta iyo kuwa kale lamidka. CompTIA waxay manaahij tahay, manaahijtay diyaariso waa manaahij aad iyo aad dad xirfad leh oo aqoontiina u leh ay ka daba tegeen si ay u nidaamiyaan. Sidaa darteed manaahijta ay leedahay CompTIA, qofka keeda qofka soo maro waa qof aad iyo aad u dadaalay. CompTIA horta waan isla garanay. Coursekeena waxaa la dhahdaa IT Fundamental ayaa. Markaa IT maxaa loo soo gaabiyey? Horta intaanaan gelin, sheeko yaro qosol ayaa jirta oo iska dariif ah. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa jirtay wiil aan waqti iskolaas ahayn, macallin baa filay, deetana macallin baa filay, deetana macallin baa filay, deetana macallin baa weydiiyo ku yidhi: "IT maxaa loo soo gaabiyey? Ilaan waadigan IT ga dhigtay." Suu macnaa IT garamaaye, ICT baan garanaya, ICT baan dhigtay. Macallinka ku yidhi: "Waar IT ICT waa isku mid ee maxaa loo soo gaabiyey?" Si yidhi: "Macallin, markay C da lagu garanayaayo waa information communication technology, laakiin IT ga ba dib baan ugu noqon doonaa, waana semester 3 ceebteeda leedahay." Sidaa darteed ICT haddaad maqashay, IT way si kala xeeritaa, communication baa ku jira, laakiin IT haddaad maqashay waxayaan waa macluumaadka taqniya af Carabi lagu dhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa technolojiyada, warbiximaha technolojiyada ama info technology.
Marka waxa weeyaan course-ka waa introduction basic IT knowledge, aqoonta IT-ga iyo xirfadda IT-ga hordhiciisi weeyaan course-kani. Course-kan sidoo kale exams-ka ayuu yeelanaya, exam uu leeyahay oo shirkadda laga galo, CompTIA ama organizationkaas imtixaan kaga qaadaya. Markaad course-kan dhameyno, wuxuu ka koobnaan doonaa shan course oo keliya, shan course aan dhahin, shan chapter. Wuu ka badnaa, laakiin anaa isiri yaan qofku yaan ku caasiri, maadaamuu yahay course-kii ugu horreeyey in lagu badiya maayo. Sidaa darteed shantii ugu muhiimsanaa ayaan insha Allah ku dhigan doonaa. Course chapterka ugu horeeya ee course-kan ka koobnaanta waxaa la dhahaa identify computer, computerka iyo arrimo la xidho, computerka halkuu soo maray, computer maxaa la yidhaha, computerka muxuu ka kooban yahay, computer arrimo computerka la xidhiidha iyo computerka doonaysa maxaad ku dooranaysa, computerka muxuu ku shaqeeya, arrimo noocaasa chapterkood ku baranaa. Chapter kale waxaan ku baranaa processorka iyo artificial intelligence-ga iyo motherboardka. Processorka oo mucaalij lagu yidhaahdo, artificial intelligence oo lagu yidhahdo, motherboardka lagu yidhahdo, lawxatul ummi ayaan ku baran doonaa. Chapterka saddexaad waxaan ku baran doonaa memorieska iyo waxaa la BIOS-ka, nidaam dukhuul walkhuruuj. Waxaan kaloo ku baran doonaa storage deviceska, andimati takhsiin. Waxaan chapterka afraad ku baran doonaa electricity basicska iyo waxaan ku baran doonaa power supply-ga. Chapterka shan waxaan ku baran doonaa peripherals and expansions. Markaa shantan chapter ayaa ay ka koobnaan doonaa. Haddaba waxaa su-aal ah, inagu maxaanu kaga duwanaanaa munadamooyinka kale iyo instituyada kale ee bixiya course-kan? Waxaanu kaga duwanaanaa kow, saddex arrimood baan kaga duwanaanaa. Kow, horta waxaan kaga duwanaanaa chapter walba markuu dhammaado exercise baa ka dambeynaya, exercise ayaa ka dambeynaya. Exerciseka laba midkood buu noqon doonaa: mid aan ka wada shaqayno oo aan soo gelin doono YouTube channelka iyo mid WhatsApp groupka lasoo dhigi doono, oo groupka marka ardayda jecel inay iska diiwaangeliyaan bahalkan chapterkan ama course-kan, numberkooda insha Allah ay soo diri doonaan. Numberkaygana waa ka aboutska ayaad ka soo heli doontaa ama description-kaba. Iyo Telegram group ayaanu samayn doonaa insha Allah. Arrimahaas waa additional things ama ari waxaa la idhahdaa ashyaa nidaafiya, waa aliyaalo iska dheeri ah oon kaga duwanaan doono munadamooyinka kale. Qodobka ugu dambeeya, what you must be, maxaa adiga lagaa rabaa? Daba maxaa lagaa rabaa? Ilan course-ki waa kuu bilaash. Hadday noqoto waa tan WhatsApp groupkii lagugu soo daray, waa tan wax walba lagu fudeydiyey. Adiga waxaa lagaa rabaa dhowr shay. Horta dadaalkaaga wanaad laba jibaartid. Midna ku darso, waxaan kuu ballan qaadayaa kuna damaanad qaadayaa, haddii aad course-kana aad iyo aad u adkaysid, in koorsooyinka ku xiga ee A plus-ka iyo wixii kasii dambeeya inaan waxba ku noqon doono oo aad iyo aad kugu fududaan doonaan. Sidaa darteed waanaad ku dadaashaa course-kan sidaad uga soo hagarbixi lahayd. Shaqo badanna way ku taallaa. Ardayda badankood waxa ay raadiyeen slideska noo soo dir. Laba midkood ayaan insha Allah waan eegi doonaa inaan slideskan isoo diray iyo in kale, baahidaan eegi doonaa intay jirto. Marka videogu ugu horreeya hordhacaha, waxaa lagaa rabaa adiga haddii rabtina iska diiwaangelisid oo lagula socdo halkan maalin walba maraysid, waxaa lagaa rabaa inaad WhatsAppkaaga, inaad nambarkayga WhatsAppka nagala soo heshid aan kugu darno groupka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.